Maxay tahay sababta carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay loogu yeerisay wallaahi? Ma isweydiisa su-aashaas? Haddaba haddii aad tahay waalid Soomaaliyeed ee qurbaha carruur ku haysto, barnaamijkan muhiim ayuu kuu yahay. Share garay, si degan u daawo ilaa dhammaadka. Waxaad ka daawanaysaa barteena YouTube-ka ee Suudi Show, si lamida Facebookena Suudi Show, TikTokena Suudi Show ayaan ku joognaa. Aniguna waxaan ahay Suudi. Soo dhowaada. Maanta barnaamijkeenu wuxuu khuseeyaa waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta ku dhalay qurbaha ama ayagoo yaryar keensadeen. Ma isweydiisaan cunugaada ama caruurtaada sababta ay luuqadii afkii hooye ay gab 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 uga yihiin? Ma isweydiisay sababta cunugaada asagoo 4 sano jira oona af Soomaali u aqoonin, luuqadii wadanka aad ku dhashan oo u aqoonin? Ma isweydiisay sababta cunuga Soomaaliya ku dhashay 4 jir oo iskuul u aado, 4 jirka qurbaha joogana waxyaabaha qaarkood af Soomaalina ku dalba karin, wadankii lagu dhalan afka looga hadla oona ku dalba karin, oo cunuga dhan shib yahay? Muud maxaa geliya carruurtiina? Ma isweydiiseen? Maya, weli isma weydiina. Barnaamijkaana idin soo baaray maanta. Kabacdi muuqaalka haddii aad dhammaysatid, kuma welweli doontid cunugaada maxuu say wallah u yahay. Haddii aad taladan qaadatid, wuxuu noqon doonaa carruurtaada kuwa af Soomaali fasiix ku hadlo, wadanka aad ku dhashay amay kusoo barbaareenna luuqadda looga hadla fasiix uga hadlo. Laakiin waa haddii aad qaadatid taladan. Maxay tahay taladan? Sidaan ognahay, carruur ayaan ku dhalnaa qurbaha ama egoo yar ayaan keennaa. Kabacdi carruurta iskuul ayaa la geeyaa. Iskuulkii wuxuu maqlaa intuu joogo wadanka aad ku nooshahay luuqadda looga hadlo. Guriga markuu kusoo laabto, waxau arkaa dadkii dhalay oo daawanaya af Soomaali oo haddana ku hadlaya af Soomaali, laakiin markay asiga la hadlayaan kula hadlaayo luuqadii afka hooye ee Soomaaliga ahayd iyo tii wadanka lagu dhalay ama yaraanta lagu keenay oo jajab ah. Marka haddaba taladan qaado. Carruurtaada markay guriga joogaan, ka daa inaad kula hadashid af shisheeye, telefishinka inaad uga daartid af shisheeye. Intuu hoygaada ku jiro waa cunuga inaad kula hadashaa af Soomaali fasiixa oo erey ajinabi oona ku jiran, oo weliba wadanka looga hadlo ama waddan kale waxaa laga keenay af Soomaali. Hooye, waxaas iisoo qabo. Hooye, maxaad qabsatay? Aabba, kaala cashirka kuu meeriye. Inaa af Soomaali fasiix kula hadashid. Banaanka kaagama baahno inuu luuqada wadanka looga hadla soo barto. Iskuul ayuu dhex fadhiyaa maantii oo dhan, bulshadii banaanka ku nooleed ayaa luuqada ku hadlayso. Asaa banaanka luuqadii wadanka ku noolyahay kasoo baranaya. Adigana gudaha waxaad ku bartaa afkii hooye. Cunugaas mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid af Soomaali fasiix ku hadlaayo, wadankii oo ku noolayna uma baahna luuqadiisa, asaa baran doono. Laakiin waxaan aragnaa cunug 4 jira ama 5 jira ku hayo wax uu yaqaana haba yaraatee uusan jirin, oo lagu leeyahay afkaa dhibaayo cunugayga, psychology u baahan yahay, maxaa waaye cunugayga wax kasta oo fiirina oo jecel yahay, ma dalban karo. Adaa u keenay. Guriga markaad joogto, luuqadii wadanku aadna si fiican u aqoonin oo jajab ah iyo af Soomaali iskugu qasowsaa. Cunuga marka meel u roon oo raaco la'yahay, ma af Soomaali ku hadlaa oo hooyadiis ku hadlayso, ma luuqada jajabka ku hadlayso raacaa, ma tan banaanka looga hadlayo raacaa, mid oo raaco la'yahay. Marka cunugaada waxaad ka dhadhacsiisaa fadlan inuu ku nool yahay waddan oosa u dhalan, luuqada adig ku hadlaysa hooye aaba oo uu leeyahay, luuqada banaankana loo baahan yahay inuu barto ay tahay waddanka uu ku noolaay oo mustaqbalka ku samaysanayo. Markaas waxaa soo bixi doona carruur af Soomaali fasiixa ku hadasho, afka waddanka uu ku nool yahay si fasiix uga hadasho. Marka carruurta ka daaya, waa iga talo, guriga markay joogaan aad kula hadlaysaan afka waddanka uu ku nool yahay oo weliba jajab ah oo Soomaali ah kusqasaysaan. Alloora Soomaali dhan ka tirtir. Taas waxaa dhaamto adoo Soomaali dhan ka tirtiro oo almiina oo iskaga hadlaaba isheeg waddanka aad ku nooshaa luuqadda looga hadlo, oo adigana haddaad luuqadda taqaani si fasiix ula hadashid, banaankana si fasiix ugu soo barto. Cunugaas wuxuu noqon doonaa cunug baadi ah oo af Soomaali aqoonin, baa Soomaali ka baadiyooba. Alloora toos u baadiyey. Laakiin cunugii intana ma aadi karo, intana ma aadi karo. Guriga markuu yimaado, hooye aabba waxaa u joogaan luuqadii waddanka looga hadlayo jajab ah iyo af Soomaali isku qasaayo. Banaanka markuu tagana, dugsi wuxuu taga ama iskuul afkii waddanka fasiix looga hadlayo. Hooyo aabbo raacaa mase wuxuu raacaa goobtii waxbarashada? Been miyaa su-aashaasi? Maanta kabacdi haddaad taladaas qaadatid oo cunuga markaad guriga kuu jooga aad ka ilaalitid, hooyo aabba aad ka ilaalisaan inaad kula hadashaan af shisheeye, af Soomaaliya fasiixayda kuga hadli doonaa. Banaankan inuu kasoo barto luuqadda waddanka looga hadlo adiga kaagama baahneen, iskuulka ayuu kasoo baran doonaa iyo ardada oo wax la bartay oo lasoo barbaaray, badda la ciyaaray, la sheekaysta ayuu ka baran doonaa. Maanta kabacdi umaleymaayo sababta keentay carruurta Soomaaliyeed in si walaahi loogu yeero ama luuqadda ay qabjacqabjac ka naqdaan. Yaa ka mas-uul? Uma baahna jawaabta inaa isweydiiso, waa haysataa. Annagaa ka mas-uula oo markaan dhalnay jaha wareerino, banaanka luuqadda looga hadlaayana ka waalnay, tii gudahana ka waalnay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalkan ka hesheen, commentiga share gareeya. Wixii tala iyo tusaalaha oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo bulshada waa igula soo wadaagi kartiin commentiga. Soo dhawaada saaxiibayaal.